Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye iyo wasiiradiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, oo loo ballansanaa 15-ka Agoosto shirkii Dhuusamareeb ee saddexaad laisugu imaanayey, muddadiisana ay ahayd maanta. Sharafay noo tahay runtii. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan waxa ay fiirinayaan maanta rajada la leeyahay iyo horu socodka iyo maxay ahayday isfahanka siyaasadeed iyo go'aanka qaadashada doorashada Soomaaliya. Maanta waxay tahay waa meeshii laga sugayay Dhuusamareeb. Waxaana rajaynaynaa in uu noqdo wixii ay dadka ka aaminsanaayeen, dadka Soomaaliyeed oo na sugayo, shacabka iyo siyaasiyiintaba, inay ka soo baxaan. Waa nimid, shirkii baan u nimid oo aniga naftarkayga sharafay ii tahay inaan noqdo ninka ugu horreeyey oo ugu soo hormaray. Markhaati ha ii ahaato Soomaali, Ilaahayna markhaatiya iga ahaado inaan ballanta 15-kii lagu ballamay aan fuliyey oo aysan igu baaqanin, maadaama aan ahaa dadkii yidhi 15-ka la isku yimaado. Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee qaybta ka ah shirkan ayagana inay wakhtiga ilaaliyaan, sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan. Waxa ay Soomaali naga filayso oo adduunka uu naga filaayana aan maxay ahayde gaarno ayaan rajaynaynaa. Dadka reer Galmudugna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadaalka ay suubiyeen. Insha Allahu tacaalaa waxay u noqon doontaa taariikh wax lagu farxo inay ka soo baxaan Dhuusamareeb oo la yidhaaho go'aankan siyaasiga ahee maanta Soomaali ay doorashada ku gelayso wuxuu ka soo baxay Dhuusamareeb, wuxuu ka soo baxay Galmudug. Tii yaan filaynaa insha Allahu. Dadkana waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badnayd. Waa dhownahay. Jazaakum Allaahu khayr.